Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabey, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Ruushka Putin iyo Mascuud Pezeshkian ayaa telefoonka ku wada hadlay. Iiraan oo Ruushka weydiisatay arrimo muhiim ah, Putinna uu sheegay inuu ka oggolaaday. Haddaba sheeko la yaab leh oo ka soo socota Bariga Dhexe barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa, asxaabay, Israa'iil oo ciidankeeda kumaandooska caawa si gaadmaa uga dejisay qaybo ka mid a koonfurta Lubnaan. Xisbullaahi kumaandooskooda ayaa halkaa ku qararamsaday. Ilaa hadda oo aan idinla hadlayo nagtaa laysku hayaa, iyaguna way duqaynayaan si ay ciidanka inta u hartay ay halkaa ugala baxaan. Haddaba sheekadii ugu dambaysay arrinkaa iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Maraakiibtii Maraykanka ee diyaaradaha xambaarayay ayaan iyana war muhiima idinkaga hayaa, iyaga iyo Iiraan waxa kala qabsaday. Gantaal kale oo ay ka yaabeen Israa'iiliyiinta ayaa xalay mar kale waxa uu gariiriyey Israa'iil gudaheeda. Haddaba sidee wax u dhaceen? Duqaymihii oo sii laba lixaadsaday, Iiraan oo xalay si daran u duqaysay meelo kala duwan, Aljaziira oo warbixin ka qortay sheeko la yaab leh, iyadoo sheegaysa in labada dhinac ay isku baaba'een. Iiraanna qaybo ka mid a hawadeeda ayay sheegeen Maraykanku inay diyaaradahooda galeen oo ay jabsadeen. Dhanka Iiraanna waxaa la sheegay Israa'iil iyo Maraykanka waxay isticmaashay Aljaziira inay indhoolayaal ka dhigtay, indhihii dam, gantaalihii wax celinaya ma jiraan. Mar la adeegtay ayuu wiishka yeerayaa, wax celi kara gantaalahooda ma leh, sidii roobkay ugu daadanayeen xalay ilaa saakay. Haddaba sheekooyinka isa soo taraya cajiibka ah ayaynu barnaamijkeenna saakay ku faaqidaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socod. Haddaba waxaynu ku horumaraynaa madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Ruushka oo telefoonka ku wada hadlay xalay. Madaxweyne Pezeshkian ayaa la sheegay inuu ugu baaqay Putin inuu markaasi siiyo taageero Ruushka uu siiyo waddankiisa dagaalka ay kula jiraan Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan ayaanu barnaamijka sii wadaynaa. Waxaa leeyahay Aljaziira leedahay, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa telefoonka kula hadlay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Waxay ka wada hadleen weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan oo uu ku tilmaamay mid cadowtinimo ah. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxaa soo xigatay warkiisa wakaaladda madaxtooyada Iiraan ayaa iyadu markaa ka hadashay arrintaasi xalay in wadahadalkaa uu dhacay. Waxa uu sheegay madaxweyne Pezeshkian in markaa ciidamada Maraykanka ay bartilmaameedsanayaan dowladaha dariska la ah, ay macnaheedu tahay difaacu nafsi oo ay iska difaacayso Iiraan. Dhanka kale Putin ayaa waxaa la weydiiyey oo Iiraan ay weydiisatay in uu dacmi siiyo ama taageero xoog leh uu siiyo si ay iskaga caabiyaan weerarada cadowtinimada ah. Waxay sidoo kale isla soo qaadeen Putin arrinta ku saabsan dilkii murshidka ama aayatullaahiga Iiraan, kaasoo uu sheegay Putin inuu ahaa mid khilaafsan qawaacidda caalamiga ah. Waxaana la sheegay in markaa Iiraan iyo Ruushku ay isku afgarteen sidii Ruushka uu taageero u labal jibaari lahaa in la siiyo Iiraan. Waa tahay dhanka Putin marka wax tafaasiil ah oo ayaga dhankooda ka soo baxay ma jiro, laakiin Iiraaniyiinta waxay leeyihiin madaxweynuhu xalay telefoon ku dhuftay ninka la yidhaha Putin, wuxuu yidhi: "Haye, taageero xoog laha laydinka rabaa." Ninkii wuxuu hub haystay iyo wuxuu wax kale haystay meeshuu isugu keenay, nagtaana ka saaraynaa. Sheekadaasu marka halkaas ayay ka socotaa, iyaduna waxyaabo la yaab leh ayaa soo aada maqlaysaa markasta. Haddaba waa arki doonaa Ruushka kaalmada uu hadda keeni doono. Dad badan ayaa ka hadlaya xagguu soo marsiinaa iyo waxaas. Marka waxaan leeyahay ninkan culays badan kuma hayso kaalmooyinka uu soo marsiinayo, meelo badan uu kasoo gelin karaa oo maaragtay uu kasoo dusin karaa, uu siin karaa. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Sheeko kaloo yaable ayaa dhacday xalay. Saq dhexe ayaa diyaarado helicopterisa waxay ciidan ku qaadeen kumaandooska Israa'iil. Maalmahan waataan ka hadlaynay in ciidamada Xisbullah ay difaacyo adag Ka samaysteen xuduudka oo taangiya gubeen oo wax nagta ka shiyeen, infantry laysku fara saaray. Waxay is yidhaahdeen gadaalkooda dambe ku dega, taliyaha ciidankan commandoska watana qabta. Kaartay isku dhufsadeen. Isla markii Xisbullah waa ka war heshaa lagu leeyay, waa loo baneeyey, hore iyo gadaal ayaa laga maray. Diyaaradihii markay soo degeen oo ay kaceen, nimanka dhaqaaqa maageen, afarta dhinaca xabad looga keenay, markaasaa jugta laga geliyey. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saakay qoraysa warbixintan. Waxay leedahay wararka sheegaya in Israa'iiliyiinta ay kusoo degeen Lubnaan uu noqday mid fashilmay, waxayna ku degeen deegaanka la yidhaahdo Albiqaac. Warbixinadu waxay sheegayaan la helayo saakay in halkaa Israa'iil ay kala kulantay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ay isfara saareen ciidamada kumaandooska gaarka ee Xisbullah ee la yidhaahdo Nukhba. Haddaba warbixintu way sii socotay. Jariiraddu waxay leedahay taqaariirta ama warbixinada ilaa saaka la helayo waxay sheegayaan in dagaallo culus halkaa ay ku dhex mareen xoogaga Xisbullah iyo ciidankii Israa'iiliyiinta ee halkaasi yimid ee halkaa ku soo degay Biqaac, deegaanka la yidhaahdo ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Halkaa waxaa lagu dilay askar ka tirsan Israa'iiliyiinta, kuwo kalena waa lagu dhaawacay dagaal aada u culus oo ilaa saakay dhacayay. Waaye marka Xisbullah ayaa iyaduna war soo saartay saakay. Waxay leedahay nimankiisaan u galnay waa la yaaba, waxay ku qasbanaadeen inay duqeeyaan eriyada dhan. 40 weerar oo isku xiga ayay soo qaadeenay leedahay, oo halkaas dhinacyada dhan ay duqeynayeen. Laakiin waxaa la yaab kale waxaa ka mid ah nin Lubnaaniya oo generaal ah oo yidhaahdo Elyaas Alxanna ayaa wuxuu sheegay xogaha aan helayno. Wuxuu yidhi xogo oo meesha wixii ka dhacay wax la yaab laha ka dhacay, laakiin waa la ogaan doonaa, uu yidhi. Marka waxaa la yidhi nimankan meesha waa duqeyna. Maxaa la duqeynaya? Meeshan askartan iyo askartan waa isku dhex jiraan, ma laysla duqaynayaa? Haddii laysla wada dilayo waa gooni, laakiin ninka gadaal u baxaya markii duqayn bilaabato kuwaanaaba hoosta ka jooge, marka waa laysku baabi'inaa, uu yidhi. Meesha Israa'iil sharci u yaallaa jira, haddii ay shakiyaan waxooda iyo maca waxa kale dhan way isku baabi'inayaan. Marka waxaa la yidhi 40 weerar ayaa halkaa lagu soo qaaday. Qodobkaa isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Nimanka Israa'iiliyiinta warbaahintooda subax kasta waxay qorayaan gantaalka xalay aan aragnay, war muxuu ahaa, war dhulkaa nala gariiray, mar walba ku hayaan. Habeen xalay, maxay, habeen hore ayay ahayd markaan ka hadlaynay sida loo galay. Xalayna waa laysaga daba laabto, beerkaa laga tumay ilaa la gaarsiiyey. Waa inoo soo socotaa warbixinaa noo soo socotaa, camyaa inay noqdeen dad indhoolayaala camal, gantaalo ma jiraan, jugtaa laga geliyey. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo saakay warbixin ka qortay, waxay leedahay saaruuq Iiraan ay leedahay oo wata madaxyo kala duwan ayaa waxa uu ku dhacay Israa'iil, sida uu xaqiijiyey kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay. Mid ka mida gantaalaha Iiraan kaasoo la sheegay inuu ku dhacay bartamaha Israa'iil, waxaana lala yaabay inuu watay madaxa dagaal oo kala duwan, madaxyo kala duwan isagoo wato meeshii ku daatay. Wax haddaba uu meesha ka kiciyey waa la yaabay. Markaasaa hadaayi waxaan arkayay Israa'iil waxay tiri 11 qofaa naga dhimatay, 500 iyo xoogaana way naga dhaawacantay tan iyo intii dagaalka uu bilowday tiri. Iiraanna maxay maraysaa? 1400 oo qof aa naga dhimatay leeyiin oo shahiiday oo dad rayda oo duqaymaha wax ku noqday. Marka meel walba jugtaa laga gelinaa, meesha 11 le waa iyada halkaas, laakiin 1000 iyo xoogaa naga dhimatay leeyiin ayagoo sheegayaan Iiraaniyiinta. Marka hawshaa iyaduna xalay dhacday. Xalay meelo kala duwanaa la duqeeyey oo Bariga Dhexe ka tirsan. Marka waxyaabaha kale soo kordhay waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Bakistan iyo Sacuudi Carabiya mas-uuliyiinteeda ayaa wada hadlay. Saa ogtihiin, Sacuudiga iyo Pakistan waxaa ka dhexeeya iskaashi military, midkood haddii la weeraro kan kale inuu dagaalka galayo. Marka dagaalka qaab loo gala ma leh. Sacuudigii weerar waa ku socdaa, jugtaa lasku hayaa, meelihii Maraykanka joogaa la garaacaya. See loo galaa marka? Maraykan iyo Israa'iil waxay rabaan Khaliijka inay dagaalka kusoo taraarixiyaan. Ninkii Erdogan ahaa saakii telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga, wuxuu yidhi arrintan aad uga feejignow, yaa lagugu taraarixinin dagaalka.
Dowladihii Khaliijka oo dhan nin walba waa joogaa. Ee dagaalka haddaa gasho, maxaa faa'iiday? Kow, Israa'iil iyo Maraykan jugta ay ku hayaan mid ka badan maa geysanay? Adaa isku sii diraayo. Markaas boqortooyadii meeshay deganeed yaa kaa celinaa? Safaaradii Maraykanka iyo meel walbaa jugta laga gelina, waa ujeedaa. Meeshaa jiifanaysaa loo imaana hadhow, yaa dabaal ah. Marka sheekadii oo dhan Bariga Dhexe saasay isugu qasan tahay, waa la wareeray. Haddaba sheeko kaloo xiisalaan idin hayaa. Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa waxay sheegaysaa warar ay leedahay markabka ugu weyn adduunka ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka, Gerald Ford, ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu soo degay Baxrul Axmar, Badda Cas, wuxuuna bilaabay howlgallo isaga iyo diyaaradihiisa. Halkaa ayay dagaal ka bilaabeen. Marka warbixintu way dheer tahay, laakiin waxaa muhiim ah dadka wax falanqaynaya waxay ka yidhahdeen markabkan. Waxay yidhahdeen markabkan wuxuu joogay Mediterraneanka, deg deg kusoo galaa layidhi. Kii kalena wuu baxay Badweynta Hindiya. Kii muxuu ahaa, Abraham Lincoln, dhowr jeer Iiraan waxay tiri ninkaas markabkaas jugtaan ka gelin, waa tuu cararay. Hadda marka waxaan leeyahay macnaha wuxuu ka dhigan yahay markabkii kale ayaa cillad ku timid, inkastoo Maraykanku aanay sheegayna yidhaahdeen, laakiin markabkaa Badweynta Hindiya xaggeedu aaday, macalinkaas nagtaa laga saaray, kanaa hadda soo degay meesha. Laakiin waxay yidhahdeen meesha uu soo degay waa meesha ugu halista badan. Waxaana u malaynaynaa, ay dheheen, saacadaha soo socda Iiraan inay howlgelin doonto Xuutiga. Badda Cas yaa qaabilsan? Xuutigaa qaabilsan. Kii hore wuxuu joogay Baxrul Carab, Cumaan iyo korkeedu ka dagaalamayay Abraham Lincoln, laakiin meeshaa loogu tegay. Kan marka Badda Casaa la keenay. Badda Cas marka Xuutiya deris la tahay. Xuuti marka hadduu bilaaba marka shaqaday leeyihiin. Marka nimanka wax falanqeynaya aaday u falanqeeyeen, marka iyagu aragtidooda sidaasay kusoo koobeen. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Haddaba waxaan u gudbaynaa qadar xayeysiisa ayaanu u gudbaynaa. Kadib waxaan idiin hayaa wararka iska soo daba dhacay Xisbullah, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanka shirkoodii jaraa'id, iyo Ciraaqiyiinta oo iyaguna wacdana dhigay saacadihii lasoo dhaafay oo saakay warbixintoodii soo tuurtay. Ayagana saakay wararkii laga sugayey oo ay soo daadiyeen, hadday tahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, Xisbullah iyo Ciraaqiyiinta, Iiraan iyo awlaadeeda, saddexda waqtiba wararkoodii waa soo qaadanaa. Subaxii horey ku tuuraan, saakay saddexdoodiiba wararaan ka haynaa. Haddaba markaan idin tuso warka ugu horeeya, Aljaziira waxay ciwaan uga dhigtay "Indhoole ayaa waxaa laga dhigay Maraykanka iyo Israa'iil, indhaha la tiray" ayaa ciwaan looga dhigayba. Haye, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan saakay waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeen inay indhaha tireen Maraykanka iyo maaragtay iyo Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in dagaal muddo dheer ay doonayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ay diyaar u yihiin. Waxayna sheegeen inay daciifiyeen dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, gantaalaha sawaariikhda ay samaynayaanna ay markaa ka dhigeen kuwa aan waxba arki karin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan saakay waxay sheegeen oo ay ku dareen warbixintooda in saldhigyada ciidamada Maraykanka iyo kuwa amniga u qaabilsan dhanka electroniga, saldhigyada kale ee ku yaalay Baxrayn, Kuwait iyo Urdun, in dhammaantood ay noqdeen kuwo camya ah oo aan waxba arkin. Marka sheekada la yaab kale marka waxa waaye, wariyaashii waxay leeyihiin gantaalihii intooda badan wuu wixii ka hortagaya maba jiraan. Qaar kale oo Ramallah wariyaal u joogaa jira, Falastiin, dee Daanta Galbeeday joogaan wariyaasha Aljaziira, wixii meesha ka socda way u jeedaan. Waxay leeyihiin difaacaadkii hawada ku jiray markii gantaaluhu dhicis bilaabaanayba siirigii horta yeeraya dheh, siirigii xataa waa waxbaa ka qaldamay dheheen gantaalihii. Marka camyaaga waa saxay leeyihin, waxba ma arkayaan nimankan, gantaalaha aadaa loogu duqaynayaa. Khaliijka ha dhihin, halkan ha dhihin, waa laysbaabi'iyey. Dhanka kale, wararka kale iyaguna soo kordhay, Maraykanka diyaaradihiisa iyaa iyagana guuxooda laga maqlay magaalada Tahraan, taasoo wariyaasha Aljaziira ay sheegeen in Iiraan iyadana hawada lasoo jabsaday. Magaalada Tehraan hawadeeda diyaaradaha laga maqlaa, inkastoo difaacaadka weli ay dagaalamayaan uu yidhi wariyihii ku sugnaa halkaas, laakiin diyaaradaha waa laga dareemayaa guuxooda. Macnaha Hawadii soo galeen marka Iiraan, ayaguna halkaa hawadaa la jabsaday, ayaguna halkaanay indhala-aan tireen. Waxay tuuraan kuwaan waa dalaq, kuwaanna waxay tuuraan waa dalaq. Marka meeshii marka waxbaa ka socda. Haddaba aan idin tuso sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sidoo kale ka warbixiyeen wararkii ugu dambeeyey. Waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay sugayaan in ciidamada Maraykanka ay soo maraan marinka la yidhaahdo Hormus. Afhayeenka saakay warkii uu sheegay ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu sheegay: "Waxaan sugaynaa ciidanka Maraykanka ee sheegay inuu soo wadi doono maraakiibta shidaalka wadda oo uu halkaa la soo mari doono. Marka hadduu soo mariyo aan aragna," leeyihin. Waxay sidoo kale sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan inay markaa duqeeyeen saacadihii lasoo dhaafay Kuweyt iyo Imaaraadka. Haddaba goobaha sida daran loo duqeeyey waxaa ka mid ah saldhigga militariga Maraykanka ee la yidhaahdo Addufra, kaasoo ku yaala Imaaraadka. Waxay sheegeen inay dhulka la simeen. Waay, marka sheekada iyaduna halkaas ayay marka maraysaa la leeyahay, xaalku halkaasuu joogaa. Xisbullah iyaguna saakay waxay ka warbixiyeen dagaalkaasa ugu cuslaa oo ay galeen, oo ilaa hadda qaybo ka mid a ka socda dagaalka sida ay leeyihiin, oo halkaa ayay markaa iyaguna ku qararamsadeen. Warbixino badan iyagu ma soo saareen, waa dhimantahay sheekadooda maadaama dagaalkii weli sheekadiisi ay socoto. Laakiin sheekada kale oo xiisaha leh ee soo korortay saakay waxay tahay Ciraaqiyiintii ayaa war layaab la soo saaray. Haddaba howlgalka ay sameeyeen Ciraaqiyiinta ayaa iyaguna waxaa lagu sheegay, waxaa la leeyahay koox la yidhaahdo Casaa'ib Ahlulxaq oo Ciraaq ku sugan oo Iiraan groupka taageersan ah ayaa waxay digniin ka soo saartay weerar dhulka ah in lagu qaado Iiraan, iyadoo weliba laga qabanqaabinayo dhinaca waqooyi ee Ciraaq oo Kurdiyiintu degan yihiin. Dhanka kale waxay sheegeen kooxaha Ciraaqiyiintu inay bartilmaameedsadeen saldhig maaragtay dhinaca logistiga ah oo safaaradda Maraykanka ay ku lahayd magaalada Baqdaad. Waxaa sidoo kale ay kooxaha Ciraaqiyiintu sheegeen weerar cusub inay ku qaadeen saldhiggaas logistiga ah oo safaaradda Maraykanka ay ku leedahay meel ku dhow airportka magaalada Baqdaad. Waxay sidoo kale sheegeen in xarumo shirkadaha Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Basra iyaduna dab xoogle uu ka kacay kadib markii diyaarado drone ay halkaa ku qarxiyeen oo ay ku weerareen. Marka waa kaas adduunkii wararkaasaa kasoo kordhay, jugtaasaa la isku hayaa. Waxaan ka helay nimankii camoolayaala laga dhigay, camya indhaha la tiraa lagu leeyahay. Gantaal gantaal ka hortegi kara ma jiro, khalaas, kulli saasaa la isugu baabaa lagu leeyahay. Haddaba marka wararkaas ayaynu saakii barnaamijkeena kusoo qaadanay. Fakarkiina iyo aragtidiinana waa muhiim, noo soo qora. Inta aan ku jirno maanta barnaamijyadayda soo socda ayaanu kusoo gudbinaynaa wixii warara ee cusub. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubtaa, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Nabadgelyo.